Ciddii durmaankan tumatee la timi, annagoo naan warba u haynin, durmaan aanu ku soo kacno uunoo xataa carruurtii ba naga soo kiciyey nala dul timi, ayaa horta mas-uuliyaddeedaa qaadaysa. Isaga iyo sallaanadii uu sheegayuu lahaa sallaanaan haystaa ayaa arrinkaa horta mas-uuliyaddeeda dushaan u saaraya.
Wey guddoomiyaha Sheekh Axmed Salaan waan wada hadalnay, nin 4 sanno magaalada jooga weeye, waan yeelnay guddoomiyahaasi. Haddana waxaad naga daba keentay ku yaroo kale oo guddoomiyaha dhallinyarada aadna tidhi ood adeeru tahay adigu.
Waxaan leeyahay, habeenkii dhoweyd wixii halkaa ka dhacay, dee guddoomiyaha iskii isku magacaabay isagu ee dhallinyarada degmada Sheekh Axmed Salaan isku magacaabay iyo ciddii la socotay ee isaga ka dambaysay, ama dee waxa weeye heer gobol iyo heer degmaba lahayd ee isagu uu sheegayey ee uu lahaa dee sallaan dheer baan haystaayo aniga waxa weeye farduhu ima soo gaadhi karaan uu lahaa.
Waxa weeye maayar, adigaa ciyaalkan iskugu dhiibaya dhagaxa, horta adaa iskugu dhiibaya dhagaxa.
Xaafadda degmada ugu ballaadhan weeye. Markaad Google-ka ku qorto degmada Sheekh Axmed Salaan, xaafadda fardaha kuu soo baxaysa, somaad garan. Marka bismillahi raxmaan raxiim, dhallinyarada aad u jeedaan waa dhallinyaradii xaafadweynta fardaha. Saan horeyna idinku sheegay, dhalinyar ma aha masayrkooda iyo waxa ay doonayaanna ciditunka ku qaadan karaysa maaha. Arrinkaa horena waa idinku sheegay, maayarka heer gobol iyo heer degmaba waa gaadhsiiyey. Arrinkaasi wax jawaaboo laga soo celiyey ma jirto. Saaka waxaa hareerahayga joogaaya waa dhallinyaradii fardaha, waxayna doonayaan wixii xaqa ay u lahaayeen bay doonayaan, somaydi garan. Ee dhiil meyda la xusayayna maanta un maaha in annagu dee intaa ay Somaliland jirto oo dhanba maal mey kastaba xaafaddeedaa waa laga xusaa. Xaafadda degmada ugu ballaadhan weeye. Markaad Google-ka ku qorto degmada Sheekh Axmed Salaan, xaafadda fardaha kuu soo baxaysa, somaad garan. Markaa waxaan leeyahay, habeenkii dhoweyd wixii halkaa ka dhacay, dee guddoomiyaha iskii isku magacaabay isagu ee dhallinyarada degmada Sheekh Axmed Salaan isku magacaabay iyo ciddii la socotay ee isaga ka dambaysay, ama dee waxa weeye heer gobol iyo heer degmaba lahayd ee isagu uu sheegayey ee uu lahaa dee sallaan dheer baan haystaayo aniga waxa weeye farduhu ima soo gaadhi karaan uu lahaa, dee sallaanadaa uu sheegayey uu fuulayey ayaa horta mas-uuliyaddii habeenkii dhoweyd wixii meeshaa ka dhacday ah. Wixii hanti halkaa gawaadhi lagu jajabiyeyna mas-uuliyaddeeda ka xaafad ahaan bariga magaalada guddoomiyaheedu waa aniga, somaydi garan. Aniguna arrinkaa waxaan uga daba fadhiyaay wixii hanti halkaa lagu jajabiyey ee gawaadhi muraayadaha lagaga jajabiyey. Horta ciddii durmaankan tumatee la timi, annagoo naan warba u haynin, durmaan aanu ku soo kacno uunoo xataa carruurtii ba naga soo kiciyey nala dul timi, ayaa horta mas-uuliyaddeedaa qaadaysa. Isaga iyo sallaanadii uu sheegayuu lahaa sallaanaan haystaa ayaa arrinkaa horta mas-uuliyaddeeda dushaan u saaraya. Laamaha amnigana waxaan u sheegaya, xaafaddani waa xaafad nabdoon, nabadgelyada xaafaddan iyadaa ka shaqaysa. Marka loo eego degmooyinka magaalada Boorama ay ka kooban tahay, degmada ugu nabad badan waa degmada Sheekh Axmed Salaan weeye. Xaafadda xaafadaha Boorama ugu nabadgelyada fiican ee ugu laamaha amniga sida ugu fiican ula shaqaysayna waa xaafadda fardaha weeye. Anoo codkii bariga magaalada ku hadlaya, waxaan leeyahay heer gobol iyo heer degmo, ninkaa durmaanka keligiis ka tumanaya annaga naguma matelo. Haddii ayd leedihiin dee annagu waxa weeye xaafaddii fardaha waanu ka maaranaynaa, dee waxa weeye adeer, dee annagu waxa weeye ciddaasi ciddii arrinkan jawaabteeda lahayd baanu jawaab deg dega ka sugaynaa. Haddii laga soo jawaabi waayena, dee waxa weeye xaafadaydu talaanu dib iskugu noqoni. Waxa weeye degmadu dhalinyar bay leedahay, cuqaal bay leedahay, guddi bay leedahay, waxa weeye guddoomiyay leedahay. Waxay ka kooban tahay magaraysaa dumar iyo waxa weeye iyo dhalinyaro iyo odayaal bay ka kooban tahay. Dib baanu iskugu noqonaynaa, wixii naga soo baxa markaanu yeelna taladeeda anaga dib iskugu noqonayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Arrinku sidaan u sheegnay, arrinku u dheyi sebo wey, saasaa lagu.
Waxaan ka hadlayaa un laba qodob baan ka hadlayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa maanta laba qodob baan ka hadlayaa. Kolley horta kamaradana kuma nubidnin, miidiyahana kuma nubidnin. Maanta waxaan u soo istaagnay annagoo ah xaafad weyntii fardaha, xaafadda ugu ballaadhan Sheekh Axmed Salaan ah. Waxaan maanta u soo istaagnay halkan inaan laba qodob un ka hadalno. Labada qodob aan ka hadlanaa waxa weeye, mid waa maayarka, maayar Xamuud Sheekh. Waxaan leeyahay waxa weeye maayar, adigaa ciyaalkan iskugu dhiibaya dhagaxa, horta adaa iskugu dhiibaya dhagaxa. Waxaad dhagaxa iskugu dhiibaysaa degmada ballaadhan ee Sheekh Axmed Salaan. Haddii ay dhiin may noqoto, ay dhiinmeeye horaa kaa soo horreeyey. Waxa weeye xaafaddaa unbaa laga xusayey, xaafaddaa fardaha laga xusayey, waa xaafadda ugu ballaadhan Sheekh Axmed Salaan. Waxaan ku leeyahay maayar, adigaa isugu dhiibaya ciyaalka dhagaxa.
Waxa weeye guddoomiyaha Sheekh Axmed Salaan waan wada hadalnay, nin 4 sanno magaalada jooga weeye, waan yeelnay guddoomiyahaasi. Haddana waxaad naga daba keentay ku yaroo kale oo guddoomiyaha dhallinyarada aadna tidhi ood adeeru tahay adigu. Dee yeeli mayno taa kaa yeeli mayno, aydhiin mayno. Annagu waan xusanay calanka, annagaa ku hoos dhalanay, annagaa xusanna calanka, laakiin taa aad waddo kaa yeeli mayno haddaan xaafaddii fardaha nahay. Kii shalay toola lahaa weligee aydhiin maydii u horraysay een xuso waa tan maanta aad leedahay inaad noogu dhiibto waxood calamaanta ciyaalka u qaydi ka tidhaahdo. Dee ciyaalka adaa dhagaxa iskugu dhiibaya, maayir.
Ciddii durmaankan tumatee la timi, annagoo naan warba u haynin, durmaan aanu ku soo kacno uuno xataa carruurtii ba naga soo kiciyey nala dul timi, ayaa horta mas-uuliyaddeedaa qaadaysa. Isaga iyo sallaanadii uu sheegayuu lahaa sallaanaan haystaa ayaa arrinkaa horta mas-uuliyaddeeda dushaan u saaraya.
Weeye guddoomiyaha Sheekh Axmed Salaan waan wada hadalnay, nin 4 sanno magaalada jooga weeye, waan yeelnay guddoomiyahaasi. Haddana waxaad naga daba keentay ku yaroo kale oo guddoomiyaha dhallinyarada aadna tidhi ood adeeru tahay adigu.
Waxaan leeyahay habeenkii dhoweyd wixii halkaa ka dhacay, dee guddoomiyaha iskii isku magacaabay isagu ee dhallinyarada degmada Sheekh Axmed Salaan isku magacaabay iyo ciddii la socotay ee isaga ka dambaysay ama dee waxa weeye heer gobol iyo heer degmaba lahayd ee isagu uu sheegayey ee uu lahaa dee sallaan dheer baan haystaayo aniga waxa weeye farduhu ima soo gaadhi karaan uu lahaa.
Waxa weeye maayir, adigaa ciyaalkan iskugu dhiibaya dhagaxa, horta adaa iskugu dhiibaya dhagaxa.
Xaafadda degmada ugu ballaadhan weeye. Markaad Google-ka ku qorto degmada Sheekh Axmed Salaan, xaafadda fardaha kuu soo baxaysa, somaad garan. Marka bismillahi raxmaan raxiim, dhallinyarada aad u jeedaan waa dhallinyaradii xaafadweynta fardaha. Saan horeyna idinku sheegay, dhalinyar ma aha masiirkooda iyo waxa ay doonayaanna ciditunka ku qaadan karaysa maaha. Arrinkaa horena waa idinku sheegay, maayarka heer gobol iyo heer degmaba waa gaadhsiiyey. Arrinkaasi wax jawaaboo laga soo celiyey ma jirto. Saaka waxaa hareerahayga joogaaya waa dhallinyaradii fardaha, waxayna doonayaan wixii xaqa ay u lahaayeen bay doonayaan, somayd garan. Ee dhiil meyda la xusayayna maanta un maaha in annagu dee intaa ay Somaliland jirto oo dhanba maal mey kastaba xaafaddeedaa waa laga xusaa. Xaafadda degmada ugu ballaadhan weeye. Markaad Google-ka ku qorto degmada Sheekh Axmed Salaan, xaafadda fardaha kuu soo baxaysa, somaad garan. Markaa waxaan leeyahay habeenkii dhoweyd wixii halkaa ka dhacay, dee guddoomiyaha iskii isku magacaabay isagu ee dhallinyarada degmada Sheekh Axmed Salaan isku magacaabay iyo ciddii la socotay ee isaga ka dambaysay ama dee waxa weeye heer gobol iyo heer degmaba lahayd ee isagu uu sheegayey ee uu lahaa dee sallaan dheer baan haystaayo aniga waxa weeye farduhu ima soo gaadhi karaan uu lahaa, dee sallaanadaa uu sheegayey uu fuulayey ayaa horta mas-uuliyaddii habeenkii dhoweyd wixii meeshaa ka dhacday ah. Wixii hantay halkaa gawaadhi lagu jajabiyeyna mas-uuliyaddeeda ka xaafad ahaan bariga magaalada guddoomiyaheedu waa aniga, somaydi garan. Aniguna arrinkaa waxaan uga daba fadhiyaay wixii hanti halkaa lagu jajabiyey ee gawaadhi muraayadaha lagaga jajabiyey. Horta ciddii durmaankan tumatee la timi, annagoo naan warba u haynin, durmaan aanu ku soo kacno uuno xataa carruurtii ba naga soo kiciyey nala dul timi, ayaa horta mas-uuliyaddeedaa qaadaysa. Isaga iyo sallaanadii uu sheegayuu lahaa sallaanaan haystaa ayaa arrinkaa horta mas-uuliyaddeeda dushaan u saaraya. Laamaha amnigana waxaan u sheegaya, xaafaddani waa xaafad nabdoon, nabadgelyada xaafaddan iyadaa ka shaqaysa. Marka loo eego degmooyinka magaalada Boorama ay ka kooban tahay, degmada ugu nabad badan waa degmada Sheekh Axmed Salaan weeye. Xaafadda xaafadaha Boorama ugu nabadgelyada fiican ee ugu laamaha amniga sida ugu fiican ula shaqaysayna waa xaafadda fardaha weeye. Anoo codkii bariga magaalada ku hadlaya, waxaan leeyahay heer gobol iyo heer degmo, ninkaa durmaanka keligiis ka tumanaya annaga naguma matelo. Haddii ayd leedihiin dee annagu waxa weeye xaafaddii fardaha waanu ka maaranaynaa, dee waxa weeye adeer, dee annagu waxa weeye ciddaasi ciddii arrinkan jawaabteeda lahayd baanu jawaab deg dega ka sugaynaa. Haddii laga soo jawaabi waayena, dee waxa weeye xaafadaydu talaanu dib iskugu noqoni. Waxa weeye degmadu dhalinyar bay leedahay, cuqaal bay leedahay, guddi bay leedahay, waxa weeye guddoomiyay leedahay. Waxay ka kooban tahay magaraysaa dumar iyo waxa weeye iyo dhalinyaro iyo odayaal bay ka kooban tahay. Dib baanu iskugu noqonaynaa, wixii naga soo baxa marka aanu yeelna taladeeda annagaa dib iskugu noqonayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Arrinku sidaan u sheegnay, arrinku u dheyi sebo wey saasaa lagu.
Waxaan ka hadlayaa un laba qodob baan ka hadlayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa maanta laba qodob baan ka hadlayaa. Kolley horta kamaradana kuma nubidnin, miidiyahana kuma nubidnin. Maanta waxaan u soo istaagnay annagoo ah xaafad weyntii fardaha.
Xaafadda ugu ballaadhan Sheekh Axmed Salaan ah. Waxaan maanta u soo istaagnay halkan inaan laba qodob un ka hadalno. Labada qodob aan ka hadlanaa waxa weeye, mid waa maayarka, Maayar Xamuud Sheekh. Waxaan leeyahay waxa weeye, maayar, adigaa ciyaalkan iskugu dhiibaya dhagaxa. Horta adaa iskugu dhiibaya dhagaxa. Waxaad dhagaxa iskugu dhiibaysaa degmada ballaadhan ee Sheekh Axmed Salaan. Haddii 18 May noqoto, 18 Meeye horaa kaa soo horreeyey. Waxa weeye xaafaddaa unbaa laga xusayey, xaafaddaa fardaha laga xusayey. Waa xaafadda ugu ballaadhan Sheekh Axmed Salaan. Waxaan ku leeyahay, maayar, adigaa isugu dhiibaya ciyaalka dhagaxa. Waxa weeye guddoomiyaha Sheekh Axmed Salaan waan wada hadalnay, nin 4 sanno magaalada jooga weeye, waan yeelnay guddoomiyahaasi. Haddana waxaad naga daba keentay ku yaroo kale oo guddoomiyaha dhallinyarada aadna tidhi ood adeeru tahay adigu. Dee yeeli mayno taa kaa yeeli mayno. 18 Mayna annagu waan xusanay calanka, annagaa ku hoos dhalanay, annagaa xusanna calanka, laakiin taa aad waddo kaa yeeli mayno haddaan xaafaddii fardaha nahay. Kii shalay toola lahaa weligee 18 Maydii u horraysay een xuso waa tan maanta aad leedahay inaad noogu dhiibto waxood calamaanta ciyaalka u qaydi ka tidhaahdo. Dee ciyaalka adaa dhagaxa iskugu dhiibaya, maayir.